Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa maanta maruu safar ku marayey deegaano laga hirgeliyey mashaariic dhanka biyaha oo ka tirsan gobollada Maroodi Jeex, Gabiley iyo Awdal ayaa waxa uu ka jawaabay hadal maalintii shalay ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Hadalkaasi oo ra'iisul wasaaruhu uu kaga hor yimid heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhex maray Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo Itoobiya ee lagu maalgelinayey dekedda magaalada Berbera. Waxaana uu wasiirka biyuhu sheegay in hadalkaasi ra'iisul wasaaruhu uu yahay mid waxba kama jiraana, islamarkaasina Somaliland ay u madax bannaan tahay howlaheeda. Waana kan wasiirku isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan maqlay nin ra'iisul wasaare sheeganaya oo ka hadlaya heshiiskii DP World Etoobiya iyo Somaliland ay ku galeen Dubay. Waa nin yar ninka hadlayey oo aan xogogaal u ahayn ummadda Somaliland iyo taariikhdii ay Somaliland lahaan jirtay iyo ummaddani wakhtigii ay ahaan jirtay dal gaara oo sideeda isu maamula haddana ay tahay. Wuxuusan ogeyn in Ingiriisku 1938 ilaa 1943 la odhan jiray trusteeship, wixii Somalilandba ganacsiga iyo lacagta ka heshay inay ahayd wixii ka soo degi jiray Berbera ee geli jiray Etoobiya. Wax badan muu akhriyin. Waa waddan xor ah oo xalaala oo xuduudihiisa leh oo ilaa iyo 78 sannadood in ka badan uu British dowladda Ingiriisku ay maamulaysa. Waa waddan aan maanta cidna qof hadalkii la yidhaahdo oo jurisdictionskiisa iyo boundarieskiisa iyo xuduudihiisa iyo constitutionkiisa iyo sharciyadiisa leh. Waxaana moodayey inuu ka duwan yahay attitudekii dadkii hore ee Soomaalida ahaa ee madaxdii lixdamaadkii qaabkii ay u hadli jireen, nin aqoon leh oo ka duwan oo la jaan qaaday wakhtiga casriga. Madaxweynaha ummadda Somaliland wuxuu ku dhawaaqay in uu rabo ama uu ogol yahay in miiska la wada fadhiisto, la wada hadlo, laakiin wixii uu xalay ku hadlayey waxay ahayd olol iyo dabshid hor leh iyo cunaqabatayn iyo xumayn ummadda Somaliland ula badhiidhayo. Waxay u muuqatay qof aan lahayn capacity uu negotiation iyo ku sameeyo oo miis ku fadhiisto. Ninkii xalay hadalladiisa aan maqlayay, waxaan leeyahay Somaliland cidna uma baahna. Waa dal laga soo shaqeeyey oo ummaddii lahayd ay ka shaqaysanayso, cid kastaana xuquuqdeeda iyo dalkeeda iyo deegaankeeda iyo ummaddeeda iyo baddeeda iyo dhulkeeda iyo cirkeeda iyadaa leh. Maantana Somaliland awood bay u leedahay inay qarankeeda difaacdo, laakiin macnaheedu waxa weeye miiska wada hadalka Somaliland, siduu madaxweynuhu sheegay, way ogoshahay ummadda Somaliland iyadoo qaran madax bannaana, wixii dan ah ee ummadda deriska kaga wada xidhanna inay ka wada hadlaan waa ogosha. Laakiin labadii qof ee xalay aan arkaya istaba fadhiyey ya waxay ku hadlayeen wax ummaddani ay dheg u taagayso maahae horaa loo soconaya.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Hargeysa.